Isku soo noqod wacna khiyaarta meel walbaa joogta, mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono guusha weyn ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka gaartay Real Betis. Jordi Alba oo 94 daqiiqo fakiyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda Cataloniyaanka ayaana saddex dhibcood gegada kooxda kubadda cagta ee Betis kasoo qaadatay xilli ciyaar dirqi ay kaga baxsadeen. Macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, Xavi Hernandez, ayay tani waxay kaga dhigan tahay inuu xaqiijiyay booskiisa kaalinka labaad. Kaalinka labaad cid ku haysata malahan. Ansu Fati caawa kulankii lasoo dhaafay ayuu bedel kusoo galay oo dhaawac ayuu kusoo laabtay, caawana gool ayuu dhaliyay. Ninkan inaba caadi maan, ninkan oo fit u ah kooxda kubadda cagta Barcelona wax badan ayay qabsanaysaa Barcelona. Caawa nimankii madaxa adkay ee Copa del Rey qaaday ee macalin Pellegrini watay way kala direenoo comeback cajiib ayay ku sameeyeen. Marka Ansu Fati ayaa bilaabay, Bartra ayaa ka bareejiyey, Jordi Alba ayaana u saariyey. Haddii aan muuqaalka hesho noola gara kara, subscribe noo saar. Goodbye.